Barakaatu asxaabteeda qaali aan jecla, waan islaam dhammaantiina meel walba dunida ka joogtiin. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa keeg yar oo iska simple oo fudud inaan sameeyo, insha Allah. Marka waxaa sida asxaabteeda qaaliga aad jeceshahay ula wadaag ama ula share garee, insha Allah. Haddaba sidee u sameyneynaa iniga ayaa arki doonteen. Waa keeg iska simple oo fudud, aad iyo aad u fudud. Hadda maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa, waa ujeediin, waa ukun sida xabe eh, baking powder ayaa haysanaa, waa faniilada oo biyaha ah. Maasha Allah, maxaa kaloo haysanaa? Burkii aa ku dar lahayn wuu noo dambeynayaa. Waxaa haysanaa, waa ujeediin, haaf yar oo saliid ah, koob caano ah. Sokortana intaas ka badan ma rabno, insha Allah, macaan zaa-id aa diideynaa.
Soo baxay keegeena, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediin, 5 minute aa la lahaa. Soo sidoo jileec u yaha kaaga daran, naacim waaye. Waa ujeediin, wax badanna iguma qaadanin, waqti badanna iguma qaadanin, maasha Allah. Jimcada iyo Khamiista ilmaha ugu faa'iideysta. 5 minute waaye, maku dhibeyso, balaayo iyo sheena sheena kaama rabto. Cunuga waa siinaysaa, caaniis lee siinaysaa, dhacdhe, fresh aa ku dhahay, maasha Allah. Ani galabta waxaa u sameeyey qaali wiil habaryarteeda dhashay, xaafadda habareeraa joogaa. Marka wiilkii yaa maanta Jimca waaye, iskuulka markuu hadda ka imaadayaan dhaa, "Maxaa jeceshaa?" Keeguu dhahaa. Marka ani maba iswareerin, afaarahana kasaay, dhac dhac dhac, waa kala tuuray. Marka waxaa sida asxaabta hore ugu faa'iiday inagana waa kaasaa. Hadda korna abaaya iga codsatay oo dhanka Snapchat iga dhahday noo soo geli. Marka insha Allah codsigeedana maanta way aragtay doorshada simple-ka ah. Insha Allah waatana, haddii nii cajibisay, haddii kale xagga commentiga ayaan iiga rajeynaya, insha Allah.